Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya khiyaaree filimka War 2, kadib markii Hrithik Roshan dadka uu dabcan ka yaabsaday ama si maldahan ula hadla, uu dhahay: 20-ka bisha May waxbaan soo wadnaa, news aan ku dhawaaqi doonaa, ma filan kartiin. Waa la iska yaqaanaa. Marka 20-ka bisha May waa dhalashada Junior NTR oo Hrithik Roshan filimka War 2 la hogaaminayo. Si lamadana, saaxiibayaal, 20-ka bisha May waxaa lasoo bandhigi doonaa teaser yar oo kala kacsan oo filimka War 2 loogu talagalay. What a movie! Kan ma sugan karno. 14-ka bisha Agost soo baxa. Shirkadda Yash Raj Films waa lagu dhegay. Wargaabiska maxay tahay le filimka kaarta kama soo bandhigo sin wax laga haya ma lahan. Dhaqdhaqaaq sameeyaa leeyahay. Saa darteed dhaqdhaqaaqa Hrithik Roshan hadda bilaabay, baraha bulshadana shaaca kaga qaaday 20-ka bishan inay wax soo socoto. Marka waxaan suganaa waxay tahay teaserka lasoo bandhigi doono iyo hadalhaynta sida ay noqon doonto. Marka maqaalkan ama warbixinada isla fiirina, shabakado kala duwan aada u daabacayaan in ay tahay maalmaha maalmo keliya ay ka dhimantay inaan helno promada ama teaserka filimka War 2, iyadoo Hrithik Roshan dadka dabcan uu ka yaabsaday kadib markii uu sheegay in wax aan caadiyan lasoo karkarinayo. War 2-na waxaa director ka ah Ayan Mukerji. Sidoo kale tana, saaxiib saan ka warqabno, waxaa producer ka ah ninkii ahaa Aditya Chopra. Waa mid kamid a taxanayaasha dabcan Spy Universe shirkadda YRF lagu yaqaano. Qeybtii koowaad ee waana waa ka warqabnaa, sanadkii 2019 uu soo baxay, super blockbuster uu ahay. Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff ku xifaaltameen. Saa darteed Hrithik Roshan 20-ka bisha May isdiyaariya uu leeyahay. Waxbaan sugan doonaa, waxa soo socdana waa ka wada warqabtay. Marka big announcement HR uu ka dhawaajiyey. Waxaan suganaa waxay tahay marka 20-ka bisha May. We can't wait, ma sugan karno. Spy Universe Ek Tha Tiger aan soo daawanay, Tiger Zinda Hai, Pathaan, Tiger 3. Haddana waxaan sugan doonaa War 2. Weliba Tiger 3 underperformer oo noqday, sidii laga filay wuu noqon waa, laakiin War 2 waxaa leeyahay shirkadda YRF waxay ku sameyn doontaa comeback aan caadi ahayn. Taxanahana filimkan ayuu kusoo noolaan doonaa. Ayuu soo dhawaada marka taageerayaasha NTR, dhalashada ninkan superstarkan oo maalmo kooban ka dhiman in laga soo bandhigi doono teaser aan caadi ahayn iyo HR oo akhbaartan shaaca ka qaaday. We can't wait. Marka ma sugan karno, wax weyn ayaa wadada kusoo jira, something huge akhyaareen. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaa la leeyahay Hrithik Roshan iyo Atlee hadda kahor wada kulmeen, waxyaabihii ay ka wada hadleen, projectyada ay ka sheekaysteen ayaa banaanka lasoo dhigay. Sida hadda shabakada canka Bollywood Hungama ee daabacaysa, waxaa la leeyahay meeting ama kulana dhex maray oo deg deg ahaa, laakiin waxaa isdhaafsaday Hrithik Roshan iyo Atlee 2024 ahayd, markaas oo ay ka wada hadleen siday u wada shaqeyn lahayn. Laakiin Atlee waxaaba ka warqabnaa hadda filimkiisa xiga Allu Arjun u sameynaya oo film lacaga fara badan lagu qarash gareyn doono. Dhinaca kaleetan waxaa la leeyahay Hrithik Roshan wuxuu la kulmay Atlee second half 2024 inta uusan soo bixin filimkii Baby John. Sanadka hore dhammaadkiisa ay wada kulmeen sida shaaca laga qaado. Labadaba xushmada isku hayaan, mid walba mid kale xusan oo la shaqeeyo. Aad ay u wada sheekaysteen, arrimaha nolosha ay ka wada hadleen, arrimaha shaqada. Hrithik Roshan Atlee waxay dabcan ku ballameen, waxaa la si hordhace inay wada shaqeeyaan, laakiin ma jirtaa le mustaqbalka dhow qaab ay ku wada shaqeyn karaan, sababta nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Hrithik Roshan War 2 wuu ka dhamaaday, Krrish 4 oo director hogaamiye uu ka yahu bilaaba. Atleena filimkiisa lixaad oo hogaamiye uu ka yahay Allu Arjun ayuu gudageli doonaa. Marka labadan waxaa le markay kasoo dhamaadaan filmadooda waa laga yaaba mustaqbalka inay wada shaqeeyaan, laakiin mid walba mid kale wuxuu u muujiyay ixtiraam. Sidoo kale tan wada shaqeyn inay wada shaqeeyaan ee rabaana diyaari u yihiin, laakiin filimkii laga wada shaqeyn lahaa iyo qaabkii loo wada shaqeyn lahaa waxaa le hadda suurtagal maaha. Marka hadalhayntaasna way jirtaa, bal wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Markaan, saaxiib yaal, aan soo qaadana filimka Raid 2, Ajay Devgan hogaamiye ka, very good second week, toddobaad labaad qurux badan oo qaatay, 38 crore bar ayuu soo xariyay filimkan, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Maalmihii koowaad ee toddobaadkan xoogaa xaaladii Bakistani Indii kacsanada filimka wereerisay kadib, laakiin jawi qurux badan oo kusoo laabtay. Haddana mashruucan, akhyaare, wuxuu maraa sida Box Office India shaaca ka qaaday 131 crore lacagta nadiifka. Jimcadii saddexaad sidoo u gadmay ku xirantay lifetimekiisa halka uu baacsanayo iyo Mission Impossible 8 oo soo baxo culays ku noqon karo sida lasoo daabacayo oo sabdiga soo baxaya. Laakiin filimkan hadafkiisu wuxuu yahay 150 crore gadaal inuu marsado. Hadda waa hit, laga yaabo super hit xitaa inuu noqdo. Sida Box Office India ay soo daabacayso, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 92.73 crore ama 93 crore ayuu keenay. Toddobaadka labaadna 38 crore bar ayuu keenay. Sidaas ayuu 131 crore ilaa 132 crore uu kusoo xareeyay sida Box Office India ee daabacayso. Kani waa hit waaye, hit rasmi ah. Chhaava oo blockbuster ah, filimka labaad ee hit noqday sanadkan waa Raid 2, halka Jaat iyo Kesari Chapter 2 ay noqdeen filmo guuleysteen, laakiin hit dhammaystiran ma aysan noqon, akhyaare, sida Box Office India ee shaaca ka qaaday.
Isla sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo daabacday Kesari Chapter 2 oo dhammaystay toddobaadkiisii afraad, 4 toddobaad oo masraxa saaran. Steady, weli wuu iska sii gadmayaa sida shabakadan ishaaca ka qaaday. 5 karoor iyo bar ayuuna keenay toddobaadkiisa afraad. Box Office India daabaceyso 87 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa. Weli wuu sii qaraaban karaa filimkan ilaa Housefull 5 uu kasoo baxayo. Sidaa darteed marka 90 karoor, 95 karoor meelahaas inuu gaaro ayay u badantay, laakiin culayska ugu weyn waxay tahay markii sabdigan uu soo baxo Mission Impossible 8, shaleemooyinka lagu yareyn doonaa. Filimkan Bombay iyo ganacsi fiican ka sameeyey, 26 karoor kasoo xareeyay, inkastoo ka badan uu ka keeni karay. Delhi iyo Uttar Pradesh iyo East Punjab iyo Mysore waa magaalooyinka ganacsi ugu badan uu ka sameeyey. Si kastaba ahaatee, Akshay Kumar filimkiisa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, in uu 100 karoor gaaro way ku adag tahay, laakiin lifetimekiisa Box Office India waxay leeyihin wuxuu gaari doonaa 95 karoor maybe. Waxay leeyihin 90 ilaa 100 karoor intuu udhexeyso, 95 karoor wax weyn ayay kaga dhigan tahay. Saa darteed shabakadan waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Kesari wuxuu noqday hadda filim guuleystay, is a success and semi hit, waa filim guuleystay oo semi hit ay dheheen, inkastoo ay dheheen filimkanet haddii dadka masska ay garab istaagi lahaayeen 100 karoor uu ka tilaabi lahay. Reer magaalka Akshay Kumar mashruuciisa garab istaageen. Saa darteed marka 95 karoor waxay leeyihiin waa la hubaa, laakiin 100 karoor ma gaari karo sida muuqato. Muhiimadan waxay tahay inuu Akshay Kumar filim guuleysta hele. Ugu dambeyntiina wuu helay guul aan lasla haysan. Filimkii Sky Force wuxuu ahaa filim bacrimis iyo ahaa, kaas waxaa Box Office India waa diiday, laakiin midkan guushiisii waa laisku raacay, saaxiibayaal, waa success story, filim guuleysta sida shabakadan ee shaaca ka qaadayso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno oda Mohanlal filimkiisa Thudarum 3 toddobaad uu dhamaystay. Filimka maba hakanaya, 21 cisho, maalin maalin ka dambeysana ganacsigiis waa iska socdaa. Dhankaasi Kerala 103 karoor kasoo xareeyay, Telugu 3 karoor barow ka keenay, Karnataka 8.30 karoor, Tamil Nadu, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay ku dhawaad 9 karoor. Suuqada caalamka huge waaliwa 90.60 karoor suuqada caalamka soo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 214 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 105.70 karoor. Marka horena filimkan 46 karoor lagu iibsaday, lacagtiisii intuu soo celiyay ayaa 59.70 karoor ama 60 karoor oo faa'iida waxaa laga helay filimka lagu magacaabo Thudarum oo aan marnabaha kanin akhiyaaray. Xitaa maalinkiisii 21aad wuxuu soo xareeyay 2 karoor ayuu keenay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan Mohanlal waxaa waa filim waa helay, maba hakana akhiyaaray sida muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadano Sri Vishnu filimkiisa lagu magacaabo Single, hal toddobaad oo dhamaystay. Kani waa blockbuster. Weekend labaadna wuxuu sii gudagalaa asigoo shaleemooyinka loo badinayo. Daawadayaasha ka heleen filimka aan iska smallka ah. Telugun wuxuu kasoo xaray toddobaadkiisa kuwaa 15 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 21 karoor iyo bar ayuu keenay filimka Single toddobaadkiisa koowaad. 7 karoor keliya lagu gatay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay dib kaga heleen 11.46 karoor. Lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 4.46 karoor ama 4 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Sidaas ayuu Single wuxuu ku noqday, akhyaaray, blockbuster. Weliba toddobaadkiisii koowaad wuxuu dhamaystay asigoo 1 karoor aan hoos kaga dhicin, maalin kastaba 1 karoor keena. Wuxuu ku bilowday 2 karoor day one, 4 karoor day one ku bilowday, day sevenna 1 karoor bar ayuu keena, taasoo ka dhigan tahay marka si adag inuu isku celinayo. Weekend labaadna uu guda galaya filimka Single. Laga yaabo lifetimekiis inuu gaaro meelahaas 45 karoor meelahaas Sri Vishnu highest grosser uu noqdo, laakiin hadda 21 karoor baro toddobaadka waa soo xareey Single. Sidaas uu hit dhammaystiran uu ku noqday. Hit three aan soo qaadano Natural Star Nani filimkiisa asigan 2 toddobaad oo dhamaystay, 14 cisho tiyaatarada uu saaran yahay. Xogahana shabakada T2B aan kasoo xigana, waa shabakad consistent ah oo markasta xog laga heli karo. 69 karoor oo ka keena dhankaas iyo Telugu filimka lagu magacaabo Hit 3. Sidoo kaleetana khiyaarta qiimaha badan suuqada caalamkan wuxuu kasoo xaray 12 karoor iyo bar. Kerala iyo Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay adiga almost ku dhawaad ama Karnataka markii isugu dardara Qamram 8 karoor uu keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross 2 toddobaad wuxuu ku istaagay 114.75 karoor. Waa iska 115 karoor, 115 karoor soo xareeyay filimka lagu magacaabay Hit 3 ganacsigiisa 2 toddobaad. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 60 karoor iyo bar. Marka horena 50 karoor laga rabay, lacagtiisii wuu soo celiyay, 10 iyo 2, 10 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Sidaas ayuu super hit ku noqday. T2B waxay taagan yihiin Suriya xogtiisa waa iska wadeynaa ilaa masrax uu ka dego. Toddobaadkan ugu dambeysa isle Retro oo ganacsi laga soo daabici doono. Asigana 15 cisho uu dhamaystay filimka lagu magacaabo Retro. Wuxuu la mid yahay filimka, daawadayaasha qiimaha badan, Hit 3. Ganacsigiisa ay kasoo daabaceen isla eegno. Waxay soo dhaheen akhyaare sida u diiwaan gashan worldwide grossanka hadda Tamil Nadu kale wuxuu kasoo xaray 49 karoor, xitaa 50 karoor ma gaarin 15 cisho sida u diiwaan gashan. Telugu 8 karoor ka keenay, Karnataka 11 karoor, Kerala 4.65 karoor ka keenay, Hindi iyo Hindi inteeda kale, af Hindi iyo Hindi inteeda kale wuxuu keenay 1.45 karoor. Suuqada caalamka ku dhawaad 24 karoor, 98 karoor ay filimka maraa, saaxiibayaal, lagu magacaabo Retro ka hadleynaa.
Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 49 crore. Sidaa darteed 60% lacagtii soo celiya. Waxaa u dhiman, maadaama 82 crore uu gatay, 32.90 crore u dhiman. Sidaa darteed marka filimkan 30 crore khasaare waa laga kulma markay ugu yar tahay. Wuxuuna u garguuranaa hadda siduu ku gaari lahaa 100 crore, maadaama uu marayo 98 crore uu marayo. Waxaan suganaa waxay tahay marka siduu ku gaari lahaa, akhyaare, mashruucan 100 crore. 100 crore hadduu gaaro, 30 crore khasaare lagala kulmaa sida hadda muuqata. Marka waa ka xunnahay Surya saaxiibkan, jab xoogana ku dhacay, caafiyan lena adios. Marka qaar waxaa waaye howlahan oo kale waa ku dhici, waa kugu dhici karaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadano actorka lagu magacaabo Naveen Chandra, filimkiisa lagu magacaabo 11 oo cabsi iyo isku jir dambi baaris iyo horror ayaa shaleemooyinka la saara maanta Telugu ee filimka. Meelaha qaarna waxaa la siinaa 3 star, meelaha qaar laba xidig iyo bar, iska average movie waa. Filimkan wuxuu ka hadlaa, lagu magacaabo, saaxiibayaal, 11. Reviews markii aan soo qaadano shabakada Telugu Cinema aan ka akhrin karno, kiisas kala duwan oo dil oo dhacay ayuu baaritaan ku sameynayaa yarkan. Weliba waa booliis ka tirsan dhankaasi Vizag. Kayska koowaad uu gacanta ku dhigo ayaa wuxuu ku noqonaa case halis badan. Sidoo kale tane yarka wuxuu ku matalaa Aravinda door, Naveen Chandra doorkaas ku matalaa. Aravindra waa police officer kaasoo markasta xaliya kiisaska dhibka badan, laakiin markan waxaa loo dhiibayaa inuu gacanta ku dhigo ama uu baaro kiis dabcan kiila dilaa ka dambeeya ama qof kiis nin dilaa ah oo dil kala duwan geystay, markaana laba mataane ah inuu dil rabo, siduu kaga badbaadin lahay ayaa loo xil saarayaa. Saa darteed waxaa le filimkan sheek ahaan wuxuu u egyahay film Spanish oo hadda kahor la daawaday oo lagu magacaabo The Body ayuu u egyahay sheek ahaan laga soo minguuriyey. Si kastaba ahaata, jiliinka Naveen Chandra muxumo, xoogaa dilalka iyo cabsidii qaabka loo dhigana waa wax okay ah, laakiin sida guud waxaa le second halfka dambe uu liitaa. Naveen Chandrana bandhigiis ugu fiican uu sameeyey hogaamiyenimada dhanka askariga uu qaata. Marka wax badan nafla hadda filimkan kama muuqato. 11 waxaa le waa thriller la daawan karo, laakiin twist and turn fiicanna wuu leeyahay, laakiin meelaha qaar habacsanaan badana ka muuqato. Sidaa darteed marka filimkan iska 3 star la siinaa. Hadduu gadman waa arki doonaa. Kiiba hadda maalin Singhal waa iska gadma oo Sri Vishnu hogaamiye ka ahaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.